Ilaahay u naxariista, waxaan ku xasuustaa ninkaa walaalkay ihi anoo magaalada Xamar markii dagaaladii oo iyo xaaskaygu uu galay cisbitaalka Banaadir, markaa ilmo qalay, dhiig la'aan bay noqotay. Dhiiggii aan u baahnaa maalinta 92-kii oo cid walba markii ay isku noqdo xaaskaysa isagaa walaalnimo dhiiggii uga shubay. Anna maanta erganimadaan u imiday inaan Ilaahay fardowso u weydiiyo.
Allaha u naxariistee, waxaa aas qaran loogu sameeyey xabaalaha ku yaala deegaanka Gorayacawl ee magaalo madaxda Boorama marxuum Doctor Mahdi Geedi Qayaad oo shil baabuur ku geeriyooday shalay. Waxaana Allah u naxariistee marxuumkaasi taariikhdiisii iyo tacsiba u diray eheladii iyo qoyskii uu ka geeriyooday Allah u naxariistee mas-uuliyiin kala duwan oo heer qaran iyo heer gobolba, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaanu joognaa aaskii Mahdi Geedi Qayaad. Mahdi Allah u naxariisto. De annagu isku xaafadana waanu hayno, ciyaalaliinkii iyo Axmed Guri baanu isku ahayn. Nin wanaagsan buu ahaa oo akhlaaq iyo aqoonba leh. Intii u dambaysay ilaa 90-yadii hay-adaha caalamigunbuu u shaqaynayey. Maanta ayay deetiisii noqotay inuu halkii aynu u wada soconnay Ilaahay ku oobsado. Waxaynu leenahay Allah u naxariisto godkiisa dhammaanteenbana sida Maryamana Allah inaga wada siiyo.
Mahdi Geedi Qayaad Allah u naxariisto. Dee Mahdi taariikhdiisii waa laga sheekeeyey, wuxuu ahaa qof ku suntan taariikhdaa la sheegay, muddana u soo shaqeeyey dadka iyo dalka iyo qarankaba. Waxaan uga tacsiyeynaynaa qoyskiisii iyo qarankiiba. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaan bulshada iyo qarankaba.
Muuminka wanaagsan waxaa lagu gartaa carabka dadka. Intii aan dhex marayey maanta dadka dhammaan kelmad wanaagsan baa ka soo baxaysay oo ah inuu ninkaasi nin Ilaahay yaqaana oo laga nabad galo oo carab wanaagsan oo dadnimo wanaagsan inuu ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Naf waliba maalinteeda ayay ku haysaa. Waxaan halkan ka taxsaynaynaa ehelkiisii, awlaaddiisii, siwaajkiisii iyo dhammaan reer Geedi Qayaad, yar iyo weynba, casabadiisii, ehelkii kale iyo dhammaan intii ay siqaaneenba. Mahdi Allah u naxariisto.
Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo shacabka Somaliland, asxaabtiisii intii garanaysay iyo eheladiisii iyo ubadkiisii iyo welidiisii intuu ka tegey. Ilaahay qalbiga ha u adkeeyo.
Shakhsiyan nin muumina oo afgaaban oo nin shaqo ah oo nin dadaala ayuu ahaa. Markaan ka hadlo doorkana, doorka uu ka baxay Somaliland buu ka baxay. Aqoon-yahan Somaliland ka baxay buu ahaa oo sectors fara badan ama qolooyin badan, beeraha hadday noqoto, hadday qoladan FAO noqoto, hadday FSU-du noqoto, hadday wasaaradda caafimaadka noqoto, hawl badan nin ka soo hayey buu ahaa. Markaa geeridu waxaa la yidhi geerinimaadan garanayn iyo geeljiray ku wanaagsan tahay. Shalay halkuu gaadhigu ku soo dhacay ku dhacay baan soo maray, isagoo intaanan soo gaadhin baa kantaroolka Kalabaydh ayay sheegeen, waana soo maray meeshii. Markaa waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Marxuum Abtiyo Mahdi Geedi Qayaad waxaan Ilaahay uga baryayaa Janatulfirdowsa inuu Ilaahay ka waraabiyo. Waana dariiq la wada marayo runtii, taariikhdiisa lama soo koobi karo. Abtigay waxaan leeyahay samir yeemana Ilaahay hanaga siiyo dhammaanteen.
Hadlaya magaca saaxiibadii marxuumkan ee shaqada, waxaan leeyahay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo Doctor Mahdi Geedi Qayaad. Ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabweynaha uu ka baxayna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Wuxuu ahaa nin mu'mina, afgaaban, sikhi ah, muxuu ahaa beeldaajiye ah, ku eg had iyo jeer shaqadiisa iyo gurigiisa. Annagu in badan baanu hoy ku wada noolayn, miis baanu wada lahayn, cuntada lagu wada karsan jiray, isku majilis baan ahayn inta badnayd. Mahdi maanta xaqii Ilaahay baa ku yimiday. Ilaah weyne waxidka waxaan uga baryaynaa inuu su'aasha qabriga u fududeeyo.
Nin wuxuu ahaa soo halgamay oo dadkii waxbarashada jaamacadaha berigii hore soo dhisay ayuu ka mid ahaa. 80-kii ilaa iyo 90-kii intii dowladdu Siyaad Barre burburaysay wuxuu ahaa profesor jaamacaddii Muqdisho macallinka ah buu ahaa. Markii dambe ee uu dowladdu burburtayna wuxuu ka shaqeeyey FAO buu ka bilaabay shaqadii, ilaa imikana sidii buu shaqadii uga shaqaynayey. Wuxuu ahaa nin tiir ah oo lagama maarmaana ragga technicada ah ee magaranaysaa farsamo yaqaanka ah ee technicalka ah ee ka shaqeeya ma garanaysaa food security-ga iyo sugnaanta cuntada ka shaqeeya ayuu ahaa. Aad iyo aad loo tabayo xafiiska yagii dhammaantood iyo annagoo ka wakiila waxaanu ka tacsiyadaynaynaa reerkii iyo qoyskii uu ka baxay.
Dadkaasi maanta uga wada marakaceen wanaaggiisa iyo halka iyo wuxuu samafal iyo dadka xidhiidhka ula lahaa. Waxaan aakhire uga baryaynaa inuu Jannatulfirdowsa uu siiyo.
Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Nin waxtar weyn iyo magac weyn iyo ummaddaba kulabuu ahaa Somaliland. In taariikhdii iyo noloshiisiina runtii waa laga sheekeeyey. Dee maanta wuxuu u baahan yahay waa duco. Waxaan uga ducaynaynaa insha Allah inuu Jannatu Fardowso uu geeyo.
Raajicuun, geeridu waa xaq, kulli nafsi daa'iqatu mowt. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Mahdi Geedi Qayaad Jannatu Fardowsa.
Marka aniga aad Ilaahay u naxariista, waxaan ku xasuustaa ninkaa walaalkay ihi anoo magaalada Xamar markii dagaaladii ee dowlad la'aantu ay dhacday oo iyo xaaskaygu uu galay cisbitaalka Banaadir, markaa ilmaha laga soo jiido laga qalay, dhiig la'aan bay noqotay. Dhiiggii aan u baahnaa maalinta 92-kii oo cid walba markii ay isku noqdo xaaska iskaga jugna, isagaa walaalnimo dhiiggii uga shubay. Anna maanta erganimadaan u imiday inaan Ilaahay Fardowse u weydiiyo, Fardowse inaan ku kulanno oo Ilaahay jannada Fardowse geeyo. Waxaan tacsi u dirayaa ubadkiisii, ooridiisii iyo ree Geedi Qayaada oo sii marinaya Aadan Geedi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Nin qiimo badan buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay annagana hanooga daba naxariisto, waa lagu kala horeynayaa. Halkan waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo xaaskiisii Aamina iyo carruurtiisii. Waxaan kaloo jeclahay inaan ka tacsiyeeyo reer Geedi Qayaad guud ahaan iyo dhammaan bulshaweynta UN-ta, professionaliska, bulshada reer Somaliland intaba inaan ka tacsiyeeyaan.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.